بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. Ardaya, mar labaad ku soo dhowaada maadada culuumka, fasalka sideedaad iyo waxdadii toddobaad, ziraaca, cashirkiisii labaad ku soo dhowaada. Tarbiyatu alasmaak iyo ziraacatu almuxaasiil, labadaa cinwaan ayaynu maanta qaadanaynaa. Ahdaafta la rabo waxa weeye: kow, inuu sheego ardayga kalluunka meelaha uu ku nool yahay. Lambar 2, inuu ardayga sheego ahamiyadda uu kalluunku leeyahay. Lambar 3, inuu sheego maxaasiil aziraaciya, dalaga bii'adeenna ama Soomaaliya ka soo go'a ama la beero, inuu ardayga sheego. Koow, waxaynu ku bilaabaynaa qaybta koowaad, tarbiyatu alasmaak. Alasmaak min alxayawaanaat alfaqaariya dawaatu addam albaarid. Kalluunku wuxuu ka mid yahay qolada lafdhabarleyda ah oo ah hore u soo qaadatay shantii kooxood oo muxuu ahaa lafdhabarleyda ah: alasmaak, altuyuur, albarmaa'iyaat iyo azawaaxif iyo athadiyaat. Marka alasmaak waa qayb ka mida faqaariyaadka, waxayna ku nool yihiin biyaha ayayna ku nool yihiin. Ilaa hadda waxaa la hayaa 27,000 oo nooc. Ma aha micnaheeda, ardayow, kalluunka badda ama biyaha ama muxuu ahaa biyaha macaan ha ku jiro ama biyaha dhan ha ku jiro inuu 27,000 keliya uu yahay. Waa 27,000 oo nooc. Halkii nooc baa wuxuu noqon karaa malaayiin malaayiin ayuu noqon karaa halkii nooc. Lisamakati xaraashiifun wazacaanifun yataxaraku biha wakhayaashiimin yatanafasu biha. Kalluunku wuxuu leeyahay xaraashiif, qalfoof ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay zacaanif, baalayaal ayuu leeyahay oo u fududaynaya inuu dhaqdhaqaaqo ama markuu muxuu ahaa dabaalanayo. Wuxuu kaloo leeyahay khayaashiim, waafiyo oo halkaa ku yaalla oo neefta uu qaato. Sidaynu ognahay, kalluunka oksijiinkiisu wuxuu ugu dhex jiraa biyaha ayuu ugu dhex jiraa. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa kalluunka qaybihiisa. Haddii imtixaanka ama su'aale kuu timaado oo lagu yidhaahdo kalluunkii sawir kuna muuji magacyada, afkii baa kuu muuqda, waxaa kaloo kuu muuqda indhihii, khayaashiimtii ayaa kuu muuqata, zacaaniftii, deel, alqushuur ayaa kuu muuqda. Masaadir maciishatu alasmaak alطabiiciyati. Kalluunku xaggee buu ku nool yahay? Kalluunku wuxuu ku nool yahay fii maa'i alcadbi, biyaha macaan, sida buxayraadka iyo alanhaar, harooyinka iyo webiyada. Kalluun ayaa ku nool, waxaana loo yaqaanaa kalluunka ku nool biyaha macaan. Wa bacduhaa yaciishu fi almiyaahi almaalixati, qaybna waxay ku nooshahay biyaha dhanaan oo milixa leh, sida badaha iyo badweynayaasha. Kayfa yatimu saydu alasmaaki? Kalluunka sidee loo soo jalaabaa oo loo soo saaraa? Inagoo kalluunka inta badan waxaan aragnaa isagoo guriga yaallo oo suuqa laga soo iibshay, laakiin markii badda la joogo qaabka kalluunka loo soo saarayo inta badan ardadu waxba kalama socoto. Qaabo fara badan ayaa kalluunka loo soo saaraa, loo soo jallaabaa. Waxaa ugu muhiimsan oo ka qaadanaynaa ashibaak iyo asinaaraat, shibaagta iyo sinaaradaha, baashatan birta yar oo la tuuro ayaynu ka qaadanaynaa. Sawirkoodina waynu eegaynaa. Sawirkaasi waxa uu ina tusayaa shibaagtii oo halka mar ee kalluunka soo qaadayso. Waa inaga arkaynaa, shabagaasaa la tuurayaa. Kadib shabagaasi marka hore waa furan yahay, hadhowtina waa isu soo ururayaa sida xarigga dusha kaaga muuqda. Kalluun aan la qiyaasi karin tiradiisa ayuu soo saarayaa. Sawirka labaadna waxaynu tusayaa asinaaraat. Waa kuwa, waa xargo adag oo afka hore lagu xirayo bir yar oo saa u qalloocda, birtaa yar oo la gelinayo calaf yar suu kalluunku u soo raaco. Ahamiyat lasmaak, kalluunka ahamiyadiisu waa maxay? Laba qaybood ayaanu kala saaraynaa: naaxiya qidaa'iya iyo naaxiya iqtisaadiya. Xagga cunto ahaan iyo xagga dhaqaale ahaan ayaanu u kala saaraynaa. Naaxiya qidaa'iya, kalluunku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan aynu ka helayno borotiinka. Waxaynu kaloo ka helaynaa cunsurka loo yaqaano alyuud, oo gaar ahaan wuxuu faa'iido u leeyahay Qudad addaraqiya ama qanjirada aan maraynka lahayn ayuu faa'iido u leeyahay. Fitamiinaadka noocyadiisa A iyo B iyo D, saddexda nooc oo fitamiina kalluunka waa laga helayaa. Macaadin ayaa laga helayaa sida calcium iyo phosphor iyo alxadiid. Inta badan waxaa la yidhahdaa ardadu markay imtixaanka ay xilliga imtixaan ku soo socdo, kalluunka ayaa loo badiyaa si ay brotiinaad fara badan iyo fitamiinaad fara badan ay u helaan. Ardayda idinkuna haddeer insha Allah waxaa idinku soo socdaa imtixaanaad ayaa idinku soo socdaa. Qofkii kalluunka badsan karaa si faa'iidooyin fara badan uga helo waa ficlaan lahayd. Lambar 2, naaxiya aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha. Afartaa qodob ayaynu ka faa'iidaynaa. Masdar iqtisaadi jayid, dhaqaale ayaa laga helayaa. Dadku waa kala duwan yihiin, qof waa macallin, qof waa dhakhtar, qof beertuu falanaya, dad ayaa kalluumaysato ah. Dadka kalluunka ka shaqaynaya dhaqaale ayay ka helayaan ee guryahooda iyo carruurtooda ay ku biilaan. Lambar 2, wuxuu inoo badbaadinayaa oo inoo dhowrayaa markii suuqa la keeno hilibkii farabadnaa oo la qali lahaa ayaa inoo dhowrmaya. Oo haddii kalluun fara badan la soo saaro, inkastoo wax soo saarka kalluunkeennu uu weli meeshii ugu sarraysay uu gaadhin, laakiin kalluunka wax soo saarkiisa haddii meesha u sarraysa la gaadhsiiyo oo suuqa aad loogu soo daayo, waxaa inoo badbaadayaa xoolihii la qali lahaa ayaa inoo badbaadaya. Xoolahana waxaan uga faa'idaysanaynaa caanihii iyo subagii iyo qayb ka mida in la dhoofiyo. Inta aynu inagu qali lahayn oo cuni lahayn oo qiimo yar aynu ku iibsan lahayn, waxaana loo qaatay inaynu kalluunka u bedelano oo xoolaha dhoofsanno oo aynu lacag fara badan aynu ka helno. Waa ta lambar 3, yuwafiru alcumla alajnabiya, lacagtii adkeed oo dollarka ahayd ayaa laga helayaa. Lambar 4, yuwafiru furasu camalin, shaqa abuur ayuu samaynayaa. Haddii hadda tusaale ahaan warshad kalluun la sameeyo, intee qof ayaa ka shaqayn kara? Kuwa kalluun keenaya, kuwa kalluunka qalaya, kuwa kalluunka nadiifinaya, kuwa beer ka saaraya, lama koobi karo. Dad fara badan ayaa waxay u noqonaysaa shaqo abuur ayay u noqonaysaa. Ziraacatu almaxaasiil waa dalaga inoo soo go'aya oo la beerayo. Ziraacada waxaa la yidhi min ahami anshidati alatii yumaarisuhaa alinsaan, waa nashaadooyinka ugu muhiimsan oo bini aadamku qabto. Waxaana la odhan karaa waa waxa ugu horeeyey oo bini aadamka uu barto. Bini aadamku waxaa la yidhi dhowaan xilli inuu badda fuulo iyo inuu wax beerto, yaa horeeyey? Waxaa horeeyey inuu wax beerto. Ziraacatu almaxaasiil waxaynu ka helaynaa kow, cunto; labo, alkisaa, labis ayaynu ka helaynaa, sida cudbiga oo dharka laga sameeyo. Ma'wa iyo maskan waa isku mid, hooy ayaynu ka helaynaa. Innaga qoryaha haddaynu soo qaadanno oo samaysanno, hooy ayaynu ka helaynaa. Lambar qaybta ku xigta, almaxaasiil alaktaru shuyuucan fi lbii'ati, dalaga ugu badan oo degaankeenna ama bii'adeenna ku badan waa maxay? Afar qaybood ayaanu u kala saaraynaa: alxaasilaat alghidaa'iya, alfawaakih walkhudrawaat, iyo muntijaat alghaabaat, iyo qaybta afaraad aynu u tegi doono. Waxaynu ka bilaabaynaa alxaasilaat alqidaa'iyati oo loo kala saarayo alxubuub iyo albuquuliyaat, mirihii iyo buquuliyaadka loo saarayo. Miraha waxaa ka mid ah haruurka, galeyda iyo sareenka ayaa ka mid ah. Baquuliyaadka inta badan mid walba ardadu mid walba magaciisa gaar bay u yaqaanaan, laakiin markii laisku daro bahdee ayuu noqonayaa, sida haruurka iyo muxuu ahaa iyo galeyda iyo muxuu ahaa sareenka markii la isku daro, inta badan ardadu waa yaqaanaano bahda miraha ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii faasuuliyadda iyo fuulka iyo baazilla iyana waa nooc ka mid a faasuuliyadda, saddexdaa markii la isku daro waxaa la yidhahdaa albaquuliyaat ayaa la yidhaahdaa. Sawirkaasi qaybta sare wuxuynu tusayaa bahda alxabuub ayuunu tusayaa saddexda qaybood. Sawirka xagga hoosena wuxuunu tusayaa bahdii albaquuliyaat ayuu ina tusayaa. Waxayna ku xiga alkhadrawaat, alfawaakih. Halkaas si fiican ugu fiirso. Innagu haddaynu Soomaali nahay, hal magac keliyanu isticmaalnaa oo ah khudrad keliya aanu nidhahnaa, laakiin adduunka waa la kala qaadaa khudrad iyo fawaakih. Khudraday maxaa tahay? Waa yaanyadii, waa basashii, waa baradhadii. Inta badan dabka ayay gashaa. Fawaakihdu waa waxa la shiido, waa waxa toos loo cuno iyagoo aan dabka gelin. Fawaakihda maxaa ka mid ah? Mooskii, canabkii, cambihii, waa farbadahii, lama soo koobi karo, saytuunkii, qarihii, batiikhii. Sawirka koowaad wuxuuna tusayaa alkhudrawaat.
Yaanyadii, basbaaskii iyo wixii la mid ahaa ayuuna tusayaa. Sawirka labaadna wuxuuna tusayaa alfawaakih. Sida kaaga muuqata fawaakihda qeybaheeda oo kala duwan, sawir walba halkaasuu kaaga muuqdo, halka ayaa ka eeganaysaa. Laakiin waan ku celinaya, innagu haddaan Soomaali nahay waynu isku darnaa oo waxaynu ka dhignaa khudrad keliya. Qof waxaa maqlaysaa suuqan aadayaayo khudrad baan soo iibsanayaa, mise hadhowto wuxuu wataa moos fiican buu wataa, waa fawaakih. Marka inagu magaca waa inoo baxay. Waxaynu ku xigi doonaa alqilaal altijaariya. Qilaal tijaariya waxaa laga wadaa waxyaalaha la dhoofiyo oo ganacsiga lacagta laga helo. Inta badan maqli maysid yaanyo ayaa la dhoofiyey, basal ayaa la dhoofiyey. Haddii qolo loo dhoofiyo yaanyo iyo basal, waa qolo aan shaqaysan oo beeraha aan ka shaqaysan weeye. Waayo basasha iyo yaanyada iyo wixii la mid ah waxaa laga rabaa waddanka gudihiisa inuu gaadho iktifaa daati. Iktifaa daati maxaa laga wadaa? Isku filnaansho inuu gaadho. Laakiin haddii aragtid waddan loo soo dhoofinayo yaanyo iyo basal iyo basbaas iyo kabsaro iyo loo soo dhoofinayo, waa waddan aan beero lahayn ama waa waddan dhul beereed leh laakiin dadkeedii aan ka shaqaysanaynin beeraha. Maxaa la dhoofiyaa? Waxaa la dhoofiyaa cudbiga, sisinta, qumbaha iyo zayt nakhiil, muxuu ahaa, saliid laga sameeyo sida geedka timirta kale u eg, iyo kan ugu dambeeya qasabu asukar oo sokorta laga samaynayo. Kuwaas waa kuwo muhiim weeye, adduunka waa la dhoofiyaa, waa la kala iibsadaa, lacagna waa laga helaa. Sawiradii waa kuwa: cudbigii, sisintii, qasabkii, qumbihii iyo kan shanaad oo ugu dambeeya. Afarta shantaasi waa kuwa ugu muhiimsan oo haddii la beero bunkaa soo raaci kara, waxaa soo raaci karaa beeyadaa soo raaci karta oo haddii la dhoofiyo. Raabican, muntijaati alqaabaat, keemaha waxyaalaha laga helo maxaa ka mid ah? Kow, alakhshaab, qoryihii oo dhismaha loo isticmaalayo. Faxmu alطabiici, faxm sinaacina waa jiraa. Faxmu alطabiici, dhuxusha caadiga ay naqaano oo guryaha ka isticmaalno weeye. Alacshaab addawaa'iya, waa dhirta loo isticmaalo dawooyinka. Afar saddexdiina sawirkooda waa kuwa: akhshaab iyo faxmu abiici iyo alacshaab addawaa'iya, waa dhir laga samaynayo kasha iyo mooyaha. Waxay kutusaysaa dhirtii oo laisku darayo oo la tumayo oo dawo laga soo saarayo. Waxayna ku xigi doonaa afdaliyaatu alistithmaar aziraaci fi asoomaal, in Soomaaliya beeraheeda ama dhulbeereedkeeda la maalgashado waxyaalaha ay ku fiican tahay waa maxay? Afartaasaynu sheegaynaa, kuwo kalena afka ayaynu kaga daraynaa. Arday, adigu hadhowta qoro, waayo sideedaad baa tahay. Haddii la yidhaahdo wax walba ha la qoro, lama soo koobi karo. Inna waa la qoraa, inna afka ayaa laga sheegaa. Waxyaalahay ku fiican tahay, tusaale ahaan, hadday rabaan dad inay dibadda ka yimaadaan ee Soomaaliya ay yimaadaan, ay dhul muxuu ahaa beertaan, waxyaalaha dhiirigelinaya oo soo jiidanaya waa maxay? Kow, itisaacu ruqcatu alaraadi asaalixati aziraacati, waa dhul ku habboon dhulbeereed oo aad u ballaaran oo lagu tilmaamo 12% markii loo eego badka Soomaaliya, 12% ama cabirkiisu gaarayo 8 malyan oo higtaar. Higtaaro maxaa tahay? Waa halbeega dhulka markii beeraha la cabirayo weeye. Marka qofka imanaya oo raba inuu maalgashi ka samaysto Soomaaliya, waxyaala oo xagga beeraha ah, waxyaalaha soo jiidanaya waxa weeye dhul ballaaran ayaa helaysaa oo ku habboon beeritaanka. Lambar 2, waxyaalaha soo jiidashada leh, wafratu almiyaahu asatxiyati, biyihii oogada dhulka marayey. Waa kan biyaha loo kala saaro miyaahu sadxiya, dhulka oogadiisa ah, iyo miyaahu joofiya oo dhulka hoostiisa oo ceelasha loo qodo, riigaga loo qodo. Marka miyaahu sadxiyati waa biyaha dhulka maraya. Waxaa ka mid ah webiyada sida webiga Shabeelle iyo Jubbada, iyo waxaa ka mid ah togaga ayaa ka mid ah, toga muxuu ahaa Nugaal iyo toga Waaheen. Biyaha fara badan qofka waxay dhiirigelinaysaa inuu biyo waayeynin oo dhulkiisii uga baqaynin jafaaf inuu ku dhaco oo biyo la'aani ku dhacdo. Lambar 3, wafrati makhzuun almiyaah aljoofiya alcadbati, biyaha dhulka hoostiisa ku jira ayaa aad u fara badan oo qofkii hadduu meel beer ka samaysto, riigiisana uu qoto, wuxuu helayaa biyo, ka warwari maayo. Beertaada haddaa ceel qodatid biyo heli maysid. Lambar 4, tacadud anwaaca turbati, ciiddii ayaa kala duwan. Maxaa laga faa'iidayaa ciiddaa kala duwan? Waxaa laga faa'iidayaa dalag kala duwan in la helo.
Maxaynu ku daraynaa afartaa qodob? Waxaynu ku daraynaa Soomaaliya afar xilli ayay leedahay: asayf iyo ashitaa iyo alkhariif iyo alrabiic. Afartaasi iskala badbedelaya, xilli walba waxa ku habboon ayaa la beerayaa. Waddamo ayaa jira laba xilli keliya leh. Taasi macnaheedu waa maxay? Labada xilli haddii wax la beero, xilliyo kaloo wax la beerayo ma jirto. Marka innagu alxamdulilah Soomaaliya waxay ku fiican tahay afar xilli ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaaliya dhulbaraha inuu qayb ka maro, weliba xagga koonfurta ah. Taasina waxay keenaysaa in xaraara munaasiba la helo. Waxaa kaloon ku daraynaa ciddii timaada, qofka imanaya oo beer samaysanaya 100 qof soo kaxaysan maayo, waddankiisa ka keeni maayo oo keeni maayo Soomaaliya, isaga ayaa imanaya. Iyo haddii soo raacayaan, la taliyayaashiisii iyo xisaabihiisa ayaa soo raacaya. Dadka shaqaynaya xaggee laga helaya? Soomaaliya ayaa laga helayaa. Taasina waxaynu tusaysaa in la helayo dad ku tababaran inay ka shaqeeyaan beeraha. Afartaa qodob iyo qodobo aan ku daray ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiidashada u leh maalgashiga beeraha Soomaaliya. Waa su'aalihii iyo saddexda su'aalo soo socda, anigoo rajeynaya inaa cashirka ka faa'idaystay oo su'aalaha ka jawaabaya. Haddii su'aalaha ay kugu adkaadaanna, waxa weeye cashirka si fiican loolama socon, dib ugu noqo. Su'aasha koowaad waxa weeye: sheega meelaha uu kalluunku ku nool yahay. Su'aasha labaad waxa weeye: ahamiyadda uu kalluunku leeyahay sheeg. Su'aasha saddexaad oo ugu dambaysa: maxaasiisha ama dalaga ugu badan Soomaaliya lagu beero sheeg sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.